Sheegay, war naagtan iska fur, naagtan waa dilaa, waa naag xun. Kaaga daranna Ismaaciilna iyadoo uu sheegay, wayna og tahay oo de waxa weyaan xafiiskiisa iyo gurigiisa meel kastaba ya iyo telefoonadooda way dhegaysataa, oo Faransiiska gacanta ku haya way dhegaysataa. Meel walba uu joogo, meel walba uu qof shir kula jiro, meel walba uu fadhiisto, way dhegaysataa, way duubtaa, oo Faransiiska meel walba u diyaariyey si ay ula socoto. Wuu ogyahay, isaguna wuu ogyahay inay dhegaysato, wuu ogyahay inay og tahay iyaduna inuu Sacadna uuna jeclayn. Sacadna waa kaas, tii Ilaahay baa u timid, sidii buu ku baxay. Okay, labaa nii soo qaadaya, laba kaleet waan u guud maraya, laakiinse ma dhexgelayay. Labaa nii soo qaadaya. Saado Cali, halgamayadii ee Ilaahay u naxariistee ee fanka Soomaaliyeed ku jirtay, siday ku dhimatay waad garanaysa. Haa, Saado Cali Al-Shabaab baa dishay, Saado Cali kali kalaa dishay, been abuur. Saado Cali Al-Shabaab ma dilin, sababtoo hore baa loo yiri wixii xun oo dhanba xaawaa leh. Qof marka la dilaayo oo Ismaaciil dilaayo aba Ismaaciil ka dambeeyo oo qorshahaas la wado, ya wuu sii daayaa. Waxaa dilay Al-Shabaab, isagaana lacagta bixiya Xamar. Ninka dila, ninka hawshaas u xil saaran dilka ka socda Xamar waa in adeerkii, waa saaxiibkeebu ahaa. 100 jeer baan ka, waa gaashaanla sare nabad sugidda Jabuuti yuu ku jiraa, safaaradduu joogaa, waa Idriis. Maxaan u qarqanaya? Waa Idriis. 100 jeer baan u sheegay waktigii Farmaajo, waan sheegay, waan ka hadlay. Ninkaas waa dilaa, waa dilaa. Wiilkaar siduu u fiicnaa, siduu boqorka u ahaa Idriis, saaxiibkaybu ahaa markaan Jabuuti joogay, oo asxaabta maad aragtay rag badan oo aan garanayo nabad sugidda ku jira yaan aad iskugu fiicnaa, ilaa iyo ku-xigeenka Abuu, ku-xigeenka maad aragtay Xasan Saciid Kheyre Abuu, isaguna waa ciyaalkaygii. Aabihii Ilaah u naxariistee Muuse Silig, aabbahay bay saaxiibaayeen oo dhakhtarka weyn oo Peter bay ka wada shaqeynayeen. Marka macnaheetu waxa weyaan, waxaan ka hadlaya maaha been abuur iyo maaha, waa wax runa. Waxaan ummadda reer Jabuuti aan doonayo inaan u sheego, hadday noqoto qabiil walba, dhegihiina fura, dhegihiina fura. Taabaa keentay in Saado Cali in waktigaa intaanan la dilin iyada iyo Ismaaciil way isku dhaceen. Intay dhegaysanaysa reerkoodu aba inta fanka ku jirta ee nool ee anigay dhegaysanaysa way fahmayaan. Saado Cali hees bay diyaarisay oo middan aad arkaysiin ee halkan Ismaaciil bay ujeeday. Ha, Ismaaciil bay ujeeday. Sug aan in yaraan ii saaray iyo suga ninko ralliga. Saado Cali waa kan, arka, dhegeysta.
Nin xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo caruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu jirnahayno dabargoynayaa tahay. Dab nin xambaarito dadka laynayaa.
Tahay dumarkiyo caruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu dirnaxayno dabargoynayaa tahay. Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo dinta dhowrin baa tahay. Duqla wada yaqaano qabiildaadashaa tahay, duqla wada yaqaano qabiildaadashaa tahay. Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsada tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo dinta dhowrin baa tahay. Duqla wada yaqaano qabiildaadashaa tahay, duqla wada yaqaano qabiildaadashaa tahay. Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay, wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay.
Ninka diidan baa tahay.
Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay, wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay.
Ninka diidan baa tahay.
Danaysto waa digniin, dembiyada naga gasheen dalkeena ka geysataa dushina ka ogane, colaad lama daba sodee, qaranka duminta kada.
Qaranka duminta kada.
Colaad lama daba sodee, dadka lugoyada kada.
Dadka lugoyada kada.
Danaysto waa digniin, dembiyada naga gasheen dalkeena ka geysataa dushina ka ogane, colaad lama daba sodee, qaranka duminta kada.
Qaranka duminta kada.
Colaad lama daba sodee, dadka lugoyada kada.
Dadka lugoyada kada.
Colaad lama daba sodee, dunida dhibta kada.
Dunida dhibta kada.
Colaad lama daba sodee, ummadda
Ilaahay ha kuu naxariisto Saado Caliyey, Ilaahay ha kuu naxariisto Saado Caliyey. Walaalayaal, faataxa u mara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ha u naxariisto Saado Cali. Heestaa waa ninkaa arkaaya dulmiga ummadda ka daa, dilaabaa tahay. Waa digniin. Saado Cali Ismaaciil Cudur Geelle yaa dilay. Heestaa markay soo saartay, hees kalena way soo waday, laakiin Shabaab ka baxa waa midoo de Shabaab qayb baa jirto de uu ku shaqaysto, waa normaal, waa caadi. Ha qayb Shabaabka ina dee Sida lagu abuuray iyo sida Jabuuti lagu keenay markay Casmare ka yimaadeen iyo siday maaragtay Muqdisho si u kala saaray iyo hawshooda iyo shaqadooda, Shabaab waa la ogyahay. Maraykan wuu ogyahay, Faransiis wuu ogyahay, Etoobiya way og tahay xoolaha iyo lacagaha ka socda, hadday Muqdisho tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Kenya tahay, hadday Aadiis tahay, waa la ogyahay, waa lala socdaa. Ismaaciilna qayb libaax buu kaga jiraa. Kow, Saado Cali dhinacay dhiga oo de heestaas way ninkaan arkaayo. Maxaan kaloon doonayaa? Nin kalaan doonaya inaan maaragtay aan caawa halkan aan iga sheegoon mar horena guud maray, laakiin aan doonayaa anuun ku sii dheeraan aan doonayaa. Ilaahay u naxariistee ya halyeyga journalistka ee aad garanaysiin dhammaantiin ee ka shaqaynayay BBC da, Cawke, Ilaah u naxariistay. Cawke siduu ku dhintay? Cawke siduu ku dhintay? Xaguu ku dhintay? Reer Cawke hadday dhegaysanayaan, waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Nin halyey Soomaaliyeed baa naga baxay oo aan garanayo. Cawke halkuu ku dhintay waa la garanayaa, sida loo qabtana waa la garanaya, laakiin waxaad ogaatiin oy reer Cawkena ay garanayaan, familigiisu ay ogyihiin, Cawke buug buu soo waday, qoraal taariikh ayuu soo waday, uuna ka soo waday Ismaaciil Cudur Geelle. Ilahay baan igu dhaariyey, Cawke halyeygaas journalistada ee BBC da intaa ka shaqeynaya ee Soomaali ku dhex jiray ee magaciisa iyo sharaftiisa la garanayo, Ismaaciil buu ka dhex arkay qurunka iyo gudaafadda iyo dilka uu wado. Marka nima sii dheeraanaya, waan sugayaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Waan is ognahay, waan garanaynaa, laakiin fartan meelnaygu fiiqayaa. Waxaad ogaatiin ninka dilay.